Waxyaalaha aada hadda sharciga loogu khilaafo bayna ka mid tahay, oo isbitaallada waxaad mooddaa mararka qaar in la yidhi sharciga khilaafkiisa ku shaqeeya, oo raggiina dumar baa loo diraya, dumarkiina rag baa loo diraya. Weliba cawradii muqalladka ahayd bayna fiirinayaan ama ay taabanayaan. Oo ilaa lix shardi ayay yeelanaysaa ninkii marka haween uu daaweynayo ee cawradeedii inuu fiiriyo ay u bannaanaanayso, ama jirkeedii inuu taabto, ama haweentii nin ay daaweynayso jirkiisii meel un ay ka taabanayso ama cawradiisii ay fiirinayso. Waxaa shardi ah sida shaarixu ku yidhi: wayushtaratu anlaa tuujada imra'atun tucaaliju almar'a aw rajulun yucaaliju arajul. Haweentii haween daaweysa waa in la waayo, ninkiina nin daaweeya waa in la waayo, shardi weyn. Iyadoo la heli karaa haween, haweentan daaweysa ninka in loo geeya ma bannaana. Ninkii iyadoo la heli karo nin daaweeya in haween loo geeya ma bannaana. Daaweyntu qaybaha kala duwan oo dhan baa soo gelaya, xataa cirbadii lagu duraya baa soo gelaysa, dhiiggii laga qaadaya baa soo gelaya. Iyadoo la heli karo haweentan haween kaloo dhiigga ka qaada in nin uu ka qaado uma bannaano. Ninkan nin kaloo ka qaado iyadoo la helayo haween inay ka qaadda uma bannaana, xaaraan wey. Waxyaalaha aada hadda sharciga loogu khilaafo bayna ka mid tahay, oo isbitaallada waxaad mooddaa mararka qaar in la yidhi sharciga khilaafkiisa ku shaqeeya, oo raggiina dumar baa loo diraya, dumarkiina rag baa loo diraya. Weliba cawradii muqalladka ahayd bayna fiirinayaan ama ay taabanayaan. Oo waxaa laga yaabaa baalkii kateetarkii kaadida qaadaya ninkii gabar in la yidhaha u soo geli oo dakarkiisii ay taabanayso, ama haweentii in la yidhaha wiil u soo geli, cawradii muqalladkaad buu marka la baashiray. Arrin aada u foolxun weeyaan. Marka qofkan jinsigiisa ah oo daawey kara waa in la waayo. Waxaa kaloo shardi ah in aan loo geyn nin gaal ah iyadoo nin muslima la heli karo. Haween daaweysa waaba la waayo, haweentii niman bay noqotay inay daaweeyaan, mid gaalana wuu joogaa, mid muslimna wuu joogaa. Kan gaalkaa in loo geeyo iyadoo mid muslima la heli kara ma bannaan. Anlaa yakuuna dhimmiyan maca wujuudi muslim, labadaba shaarixa sheegay. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna aamiinan falaa yucdalu ilaa gayrihi maca wujuudihi. Muslimiin hadday wada yihiin raggii, midna waa mid caadiloo amiinahoo ahludiinoo dhowrsan, midna waa mid si kale ah. Qofka nooca kale ah faasiqnimada ama dhowrsanaan la'aanta ama sharciga inuusan danka lahayn lagu malaynayo ama lagu og yahay, in loo geeyo gabadhii ma bannaana iyadoo mid dhowrsan la heli karo oo sharciga ilaalinayo. Waxaa kaloo shardi ah anlaa yakhluwa biha, inuusan khaali la noqon. Walidaalika shaaricu wuxuu yidhi: walyakun dalika bayna alrajuli waalmar'ati bixuduuri maxramin aw zawj. Haweentan maxramkeed, nin maxram u ah ama ninkan haween kaloo maxram u ah waa inay meesha joogto. Haweentan zawjkeedii, ninkeedii inuu meesha joogo, ama ninkan zawjadiisii meesha inay joogto. Almuhim, meesha khalwa waa inaysan jirin. Khalwada waxaa looga bixi karaa marka imaa zawj in la helo aw zawja, ama maxram in la helo, ninkii ama haweentii qof maxram u ah. Waxaa kaloo looga bixi karaa dumarku inay tacadudaan, laba haween iyo ka badan hadday noqdaan khalwadii waa looga baxayo. Laakiin raggu hadday tacadudaan khalwo loogama baxo. Dhakhtarkii marka meeshan xafiiskan buu fadhiyaa, gabar baa u soo gashay, albaabkiina waa la xiray, waa khalwa, ma bannaana, waa xaaraan, uma bannaana. Xataa laba nin hadday yihiin, 10 nin hadday yihiin, uma bannaano. Laba gabdhood hadday noqdaan way bannaanta, sababtoo khalwadii way ka baxeen. Haddana dhakhtarkii xafiis baa loo samaynayaa, gabar kalkaalisana waa la ag fariisinaya. Kuwa kalkaalisooyinka ahna kursiga markii gabar lagu fariisiyo, kursiga ku xiga wiil baa lagu fariisinaya. Markii la shaqaynayana hadde waa la wada shaqaynaya, markii shaqa aysan jirina waa la sheekaysanaya. Halkaa marka fitno weyn baa ka imaanaysa, wax sharcigu ogol yahana ma ah. Khalwa waa inaysan jirin. Waxaa kaloo shardiya an ya'mana alfitna, fitna waa inuu aamin ka yahay. Intaasoo dhan iyadoo lasoo helay, haddii fitna uu ka cabsanayo uma bannaana, ilaa daruura inay u geyso maahane, daruura inay u geynayso maahane.
Waxaa kaloo shardi ah anlaa yakshifa ilaa qadra alxaaja, waa inuusan marada ka qaadin ilaa qadarka xaajada loo baahan yaha maahan, ilaa qadarka xaajada loo baahan yaha maahan. Yacni matalan gabadhii haddii bawdadeeda meel ku taalla uu daaweynayo, cagteeda inuu arko uma bannaano, faraheeda inuu arko uma bannaano, wejigeeda inuu fiiriyo uma bannaano. Qadra alxaaja, addaruuratu tuqadaru biqadriha, intii loo baahan yahay oo keli. Waana innagii soo maraynay, inuu taabto oo keliya hadday ku filanta, inuu fiiriyo maba u bannaanaba. Marka waa intaasoo dhan shuruuddaas lixdaa marka la helo ayay bannaantahay rag iyo dumar kala duwan inay isdaaweeyaan.